Waxaa ka harsan muddoxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanad 3 bilood iyo 23 cisho, waxaana maalmahan dambe hadalhaynta siyaasadda Soomaaliya ay noqotay ololaha doorasho ee socda iyo qorshe la sheegay in la diyaarinayo, kaasi oo ah sidii muddo kororsi ay u samaysan lahaayeen madaxda haatan talada dalka haya. 19-kii bishii Mey ee sanadkan, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa sharci doorasho oo muran badan dheliyey waxay u gudbisay xildhibaanada Golaha Shacabka. Sharcigaasi la gudbiyey qodobkiisa 56aad wuxuu si qayaxan u caddeynayay in haddii ay dhici weyso doorashada xildhibaanada baarlamanka duruufo soo wajaha awgeed, in wakhti kordhin loo sameynayo baarlamanka. Farqiga toddobaad ee isla qodobkaasi wuxuu si cad u sheegayaa haddii baarlamanka muddada loo kordhiyo in madaxweynaha ay sidaasi isla muddadaasi uu kordhayso xilhaynta madaxweynaha Soomaaliya. Khilaaf iyo hadalhayn badan oo ka yimid sharcigaasi iyo maamul goboleedyada oo gebi ahaantood qaadacay waxay sabab u noqotay in guddi kumeel gaara oo soo diyaariya sharciga doorashadu ku dhawaaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wakhtiga oo yar iyo sharciga la diyaarinayo oo baaxaddiisu weyn tahay, waxaa laga doonayaa guddigan inay keenaan sharci ay ku wada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadeed, booqashada maamul goboleedyada ee ku qancinta hindisharciyeedka ay diyaariyeen iyo inay la kulmaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, sanad iyo bilooyin gudahood shaqadaasi ma lagu qaban karaa? Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa waxa uu sheegayaa inuu socday qorshe lagu afduubayay ama lagu dabrayay Golaha Shacabka wakhtigan dambe, balse ay ka gaashaanteen.
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal kale iyadana muggeeda leh. Baarlamaanka waxyaabo fara badan ee isaga lagu fashilinayey ama lagu afduubayey ama lagu dabrayay, saan kuu sheegay, marka la gaaro sanadka ugu dambeeya ee la doonayo in laga gudbo marxalad markaasi ee jirta in albaabada la iskugu dhufto ayuu ka gaashaamanayaa, shaqadii isaga uu lahaana lagala wareego. Baarlamaankana arrintaasi inuu ka galo difaac adag, sharciga waxa awoodda uu siinayan inuu isticmaalo, taasaa keenaysa.
Cidda mas-uuliyadda intaas la eg ama ceebta intaas la eg Golaha Shacabka la doonayso, haddii aad ogtihiin, maxaydan ula xisaabtamin?
Dee mari daga Allaha tago.
Shirkii ugu dambeeyey oo ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagu go'aamiyey in mar kale aan dib loogu laaban nidaamkii waxqaybsiga ee 4.5. Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yari, waa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxay qabtaa in doorasho tii hore ka duwan ay qaban karaan, laakiin waa haddii ay helaan sharciga doorashooyinka qaranka.
Nooca doorashada iyo habka doorashada ay noqonayso waa arrin sharci lagu soo saaro. Sharcigaas markii lagu soo saaraana lagu dhaqmaa, laakiin doorashada sida loo hirgelinayo iyo sida loo qabanayo waa hal nooc oo aan kala duduwneyn. Muxuu ahaa qabashadeeda technical. Waxa nagu xayiran waxaa waaye oon sheegi karnaa markaas sharcigaas doorashada markaan helno inaan doorashadii noocaasaa loo qabanaa aan yidhaha oo sharcigii aan sheegnay. Annagu manihin sharci dejiyaasha, waxaa nahay technical. Doorasho waa la qaban karaa, keliya sharcigaas in waktigeeda loogu talagalay la keeno, dhaqaalihiina la helo.
Xubnaha guddiga kumeelgaarka ee loo igmaday diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa maalmahan dambe waxaa kulamo ay la qaadanayeen axsaabta siyaasadeed ee dalka jira, waxaana guddiga si cad ay u sheegeen in shaqada loo diray iyo sharciga ay gacanta ku hayaan uusan meel ka soo gelaynin muddo kororsi, sida uu sheegayo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah guddigaasi.
Warkaas waa war kutayn ah, war been ah, war xogta ka fog. Annaga guddi ahaan waxaana loo magacaabay inaan sharcigii baarlamaanka la keenay ee doorashooyinka aan dib u eegis ku samayno oo aan ku dul shaqayno. Micnaheeda waxaa waaye waajibaadkeena shaqa waaba intaasuubuu ku egyahayba. Annaga recommendation in baarlamaanka uu qaato extension 2 sano ilaa iyo 3 sana meelay ka timidna ma aqaano. Annaga guddi ahaana kama hadlin. Dadkii aan wareysanaynay oo yacni ay qusaysay arrimahan doorashooyinka oo aan consultationka la samaynayna, qof loo soo jeediyey proposalkaas oo dhahaayo yacni doorasho ma dhici karta, extension ha la aado, ma jirto. Annaga waxaan ku shaqaynaynaa ilaa hadda inay doorasho dhacayso.
Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa meesha ka saaraya in muddo kororsi ay imaan karto, iyadoo ay ku sababeynayaan in ololaha iyo hardanka wakhtigan ka dhexeeya xisbiyada siyaasadeed dalka jira aysan arrintaasi ku suurtagelaynin. Dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka sameeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudug ayaa la tilmaamay inay tahay bilowga ololaha doorashada sannadda 2021-ka. Waxaase muwaadin walba oo Soomaaliyeed uu ka dhursugayaa sharci ceenkee ayay la soo shirtegi doonaan guddiga loo egmaday diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka.